Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariista jannaa ka waraabiye. Waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey ganacsade Xaaji Abiib Jibriil Nuur oo ka mid ahaa ganacsadada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan ganacsadada gobolka Awdal, isla marhaantaana kaalin weyn ka soo qaatay maalgashiga dibudhiska dalka. Marxuumka ayaa aaska qaran ee maanta lagu sameeyey magaalada Boorama waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiiro hore, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada, guurtida deegaanka, maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama, salaadinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana dhammaantood tacsi tiraan la wadaageen qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland oo ka baxay marxuum Xaaji Abiib Jibriil Nuur, iyagoona Eebbe uga baryay inuu naxariistii janno siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo Xaaji Abiib Jibriil Nuur oo runtii maanta aan joogno aaskiisii. Wuxuu ahaa runtii raggii magaca weyn iyo ku lahaa buu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa raggii go'aansaday in Somaliland runtii maal gashado ee hantidiisa inta u badan ku bixiyey siduu qarankani u taabageli lahaa. Ilahay baan naxariis uga baryayna. Maanta innagu waa inaynu u ducayno. Jinaasada ku tukatay waad arkaysaan intay leegtoo. Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay uu dambi dhaafo, innakana samiriya baan Ilaahay inuu inaga siiyo.
Horumarkana qof ku suntan buu ahaa. Waxa weeyaan waa waslad miisaanle ayaa naga baxday. Beddelkeedii Allah ina siiyo, beddelkeedii Allah ina siiyo. Ehelkii iyo carruurtii iyo qaraabadii ka baxayna samiriya Allah ka siiyo. Dhammaanteenba samiriya Allah inaga siiyo.
Waxaan halka tacsi uga dirayaa ehelada iyo asxaabta gobolka Awdal, Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Abiib Jibriil oo ku geeriyooday magaalada Boorame maanta ayaan intaabaa tacsi uga diraya.
Ilaahay un baynu isaga u baryaynaa. Intii waajibi naga saarnaa baynu gudanaynaa, inaynu maydhno, inaynu ku tukanno, inaynu kafanno, inaynu aasno. Waxaynu ugu daraynaa Ilaah u weydiinna, Ilaah u naxariiso.
Wuxuu ku nagu odhan jiray markaannu yarayn: "War waddankeenna aan u soo shaqaysanno, wax ka qabanno. War waddankeenna aan u soo shaqaysanno, wax ka qabsanno," odhan jiray. Ilaahayna wuu la qabto oo wuu soo shaqeeyey, waxna wuu ka qabto, dhismo fiicanna wuu ka dhisay, wax badan oo sadaqa tujaariyana wuu qabtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa ama aan uga baryaynaa inuu Ilaahay intaasi ku abaalmariyo.
Abiib Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Waxaa ku filan intaasoo muslimiina oo Somaliland oo dhan iskaga timiday oo kala hayb duwan ayaa waxay iskugu yimaadeen haddii Alla kuu rooyay ka soo qaybgalkiisa.
Marxuumka aanu aaskiisa joogno waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qoyskii iyo ummadda uu ka tegeyna samir iyo iman Allah ka siiyo.
Abiib Jibriil Nuur Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland uga tacseedaynaynaa iyo ehelkiisii iyo intii garanaysaba Abiib Jibriil Nuur oo maanta halkan aanu ku aasnay.
Allaahuma in kaana hada almeytu dayfan lii fa akramtu fa huwa dayf yakum. Ilaahu hadduu meydkaasi maanta marti ahaan lahaa, Ilaah waan karaamayn lahaa. Ilaahu ada akram almukramiin, Ilaahu karaameen.
Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo.
Xaaji Jibriil maanta iilkaa la dhigay. Nin kastaba waan isku daba jirnaa. Ilaahay naxariis jannaha ugu ballan qaado. Horta waan u ducaynaynaa.
Qaraabadii, ehelkii, asxaabtii samiriyey baan Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Runtii wuxuu ahaa addoon aad u wanaagsan oo nolosha qaybaheeda kala duwan waddanka iyo dibaddiisaba wax badan ka soo qaatay.
Marxuum Abiib Jibriil Nuur Axmed, Allah u naxariisto. Eheladiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo asxaabtiisiina samiriyeyba Allah ka siiyo. Dhammaanteenba samiriyeyba Allah inaga siiyo.
Maanta aaska halkaan joognaa waa Xaaji Abiib Jibriil Nuur Axmed. Naxariis janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, tarikadii ehelkuu ka tegey samiriima Allah ka siiyo, dhammaan qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaalida samiriima Allah ka siiyo.
Ganacsade marxuum Xaaji Abiib Jibriil Nuur waxa uu dhashay sannadii 1960-kii, waxaana ku dhashay magaalada Boorama. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sareba waxa uu ku qaatay misla magaalada Boorama. 1980-kii ayuu waxa uu shaqo u tegay dalka Kuwait, waxaana uu dalka dib ugu soo laabtay sannaddii 2007-dii, waxaana uu ka bilaabay ganacsiyo kala duwan oo ka mid ahaa dhismaha hoteelka Sow oo ahaa mulkiilihii hoteelkaasi. Marxuumka ayaa waxa uu ifka kaga tegey 15 carruura iyo laba xaas. Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.